Horta in maalintaa ciidanka bilayska shacbigii gadooday laga soo dhex saaro oo aan xabada gudaha ka dhicin waa qodob anigu aan ku talinayo, taladayda ahayd, may ahayn munaafaqadiina Ciro. Qodobkaasi taa weeye. Waxay noqotay arrintii Garxajisaan kursiga ku saarayay, taa apologize cidna ka siin maayo. 1994-kii 2000 oo wiil oo Garxajisaa dhintay. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi: "Fatxal Maka iyo kufaartii reer Qureysheed baa la qaadaya, naxnu fi lxarbi." Waa laga heshiiyey. Xagla Toosiyaa dagaal galay, waa laga heshiiyey. Wasiir buu Axmed Siiraanya uu noqday. Sideed ku aamintay Muuse Biixi? 2000 oo wiiloo Garxajisaa ku maqanay. Shalay madaxweynahaygiibuu ahaa, maantana waa ka magaalada fadhiya isagii carruurtiisa iyo riboodka ka dhoofa. Cidad eryata miyaad aragtay? 2000 oo wiil anigu ma dilin. 18-ka askari Muuse Cabdallaa dilay oo anigu ma taaban oo maag fadhiyina. Cabdillahi Colijoog iyo raggii qowracay waa la garanaya, waa kuwa maanta darajada helay ee Ciro uu cagaf cagafyada u iibinayo. Anigu nin Garxajis ka shaqaystay baana, Garxajisnimadana apologize cidaan ka siinayaa ma jirto, haddaan madaxnimo ku waayey iyo haddaan tegayo. Madaxnimadayduna Garxajis bay ka bilaabmataa. Musabixi Habar Walbuu ka bilaabmay, Axmed Siraayin Habar Jeclu ka bilaabmay. Markaad reerkiina haysataad ummadda kalena wax weydiisataa. Anigu nin reerkiisa haysta baanay oon apologize ka bixinaynin oo G36 samaystay, tacab fara badanna gashaday. Saakana in jeegaan loo samaysto, gooni loo urursado, marnaba raalli kama yihi. Haddayna adeeray may fahantay? Wixii faygina waa feeg, wixii beenina waa been. Qodobkaa sideen kugu aaminaya? In adeero dad fara badan oo i aaminayaa jira. War duriyadda reer Sheekh Isxaaq oo dhani bartaasay fadhiyaano, way aaminayaan. May aaminaysaa? May codaynaysaan ururada markaan tago? Haa ii soo qora shacbiga reer Somalilaano. 2000 oo wiil ma deglin. Nin aftahanaanoo afka fadhiyey, canjaladii loo soo gudbiyo un baan ka jawaabayay oon ka hadlayay. Af iyo xiniinyo iyo karti ayaan reerkayga ku mideeyey. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland markaa iyaga ayaa ii codaynaya maalintan ururkayga furto. Nin qarannimadana ka adag baanay, Garxajisnimadana ka adag, Sheekh Saxaaqnimada iyo Jamhuuriyadda Somalilandna aan dhinaceeda looga soo dhacaynin. Anigu ma ihi dadkii caadifadaysnaay ee iska yaacay ee Garaad Jaamac u tegey. Kaalay baa laygu dhowsaan, maxaan kaalaya ayadee? Anigu nin reer Somaliland aanay saren Libano miyaad nooga baxday? Saan idhi oo idinku sawtikii maamul goboleed ku dhawaaqay. Marka waxa weeye, markiiba caadi baan anagu wada hadalnay toos khadka telefoonka oon idhi maamul goboleed iskuma inaan ogeyn, jabhad iyo ciidan lalaayana iskuma inaan ogeyn. Waxay hayduun magaalada Laascaanood mudaharaadka ka jira inaan xabad loo adeegsan. Doodaydu taasay ahayd. Tiina political suicide oo qalad Muuse galay bay ahayd. Muusena markii dambe isiri dagaalka qabana, isagana lugaha la qabtay oo feedhaha la jabiyey. Nin walaalkii geed ugu jirana gees noqon waaya. Horta ciidankeenu sidaasuu ku jabay. Dagaalkii Ciro iyo Muuse dhexdiisa marayay ayuu ku jabay. Muuse ma jabin, dhexdooda dagaalkii yaalay buu ku jabay. Anigana i weydiiya, as'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War qofkii dhex fadhiyey weydiiye. Ciro iyo Muuse dagaalka dhexdooda Lascaanood loogu jabay. Oo wallaahi oo bilaahi haddaydaan iimaan lahayn waan idinku celinayaa. Laakiin dagaal Muuse iyo Daarood dhex maray laguma jabin. Dagaal Ciro iyo Muuse dhex maray baan idinku yidhi ayaa magaalada Laascaanood ku maqanta. Taasna waa maxay? Waa reer Sheekh Isxaaq madaxa iskula jira ayaa waxa weeye dee dagaalkoodu dhexda ku maray. Su-aal kale ayaa qabaa.
Isla aniga unbaa qabay.
Ha soo laabanayso boqoradda.
Salaamu calaykum. Annagana noo dhiiba in adeer, annagana noo dhiiba, noo dhiiba.
Boqoradda iskale.
Wuu ogolyahay baan u malaynayaa Liibaan.
Boqoradda hadalka iskale.
Dee in adeer mayana yara daaya, hadal baa na riixayay.
Ee waad ku soo noqonee, boqoradana u daaya.
Boqoradda ay hadalka iskale, sida boqoradda inaad.
In adeer, horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Caaqilkayaga sharafta leh Liibaan, in adeer aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku leeyahay in adeer intay nololi jirto noolow, waan kugu maalnay baan ku leeyahay. In adeer qarxajisnimadu in adeer waa halkeedii, wixii mucaaradna in adeer way soconayaan. Waxaan ku leeyahay in adeer Liibaanow, annagaa kuu taagan Qarxajis iyo waxaan ku uri Somaliland intii ku ogolee bilaa coqdadaba kob weyn baan ku leenahay. In adeer hore u soco, ku socda in adeer.
Siinaysaa.
May, su'aal qof weydiinaya un, qof hadlaya ma doonayno, su'aalun baa la weydiinaya.
Su'aal baan weydiinaya, waa su'aal, waa su'aal.
Su'aal inaad su-aashaa sida.
Inaadeer, waxaad tiri Muuse wuxuu laayay dad badan oo Garxajisa. Dagaalka wixii uu ka bilaabmay u laaban mayno, Liibaan. Oo kale horta waan kuu mahad celinayaa sida fiican aad iigu jawaabayso. Horta waad mahadsan tahay, Allah ku karaameeyo. Intaa markaan ka yimaado, Muuse waxaad tiri waa la ogaa marya aloolka yaa watay, yaana bilaabay xumaantii 94-kii. Qaata mushaharkiina maanta dabadeed dowladda. Ha, waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya Liibaan, inaad aniguba shaqaan ku jiraa.
Carruurtana uma wanaagsanaa.
Wallahi shaqaan ku jiraa inaadeer, shaqaan ku jiraa laftirkayga.
Caaqilkow, caaqilkow, miyaa joogin daabti?
Yaasiin.
Ma joogtaa inaad?
Yaasiin, tusaalaha noocaas waa qaldan yahay inaad
May, Maxamed baa raadinay weli dee ixtiraamka iyo qolka qofkii igaga tegay baa eegaya.
Walaalkeysow, kuma weydiin adiga.
In adeer soo noqoshada inaga daayo, kub weyn hore u socda.
Ha soo laabanin.
Inaga daayo in adeer.
Inaadan su'aalun dadka weydii, soona koob Muuse Biixi iyo dagaalkaasi waxa ka bax.
Ama weydiinaya ii kaadi.
Su-aal baan weydiinaya in adeer, ileen dadka kama afweyni, Liibaana raalli buu ka yahay. Please ii kaadi in adeer. Inaad qofka su-aashaa weydiinaya haddaanu raalli iga ahayn, madaxaan istaabanaya, waan degayaa. Waxaan malaynayaa raalli buu ka yahay in adeer. In adeer, koley de inagu reer Hargeysayn isku nahay oo dadka Hargeysa iskugu tiray.
Eeg, Aniga su-aal waxaa laygu yidhi qof kasta marsi mar laguma soo laaban karo. Eeg, ilaan qolka anigu xaq baan u haystaa walaalay. Waxaa la yidhi Liibaan inaadan muud gal waayo.
Ma hadlaa in adeer.
Markaa dadka kale wax weydiinaya, dadka kale wax dee hadalka u dhiibina. Raalli ahow gabadhaas.
Haa, ku soo noqnoqonina, ku socda.
Waaye, horaha loo socdo. Su-aal yaa u qaba Liibaan Alcadaala, caaqilka Isaaq?
Anaa qabanaya.
Sidaas u dhan.
Liibanow, anigu waxaan ragga dadka aaminsan baanahay in madaxweynaha kaliya isbedelay Somaliland, wax kale isbedelin. Ma aaminsan tahay Somaliland in madaxweynaha kaliya isbedelay, wax kale isbedelin? Waxaa tiri reer loogaa ka buuxa meeshan. Dowladdii hore Muuse miyaysan siday si ka daran lahayn? Wasaaraha hadday noqoto, hadday arrimaha hoosaha sheegaysa noqoto, taasi maysa mudgal mudgal waa.
Muudgal, boqoraday muudgal, boqoraday muudgal, boqoraday muudgal.
Markii Liibanow, maxaa diidaya tanna inuu Cira tiyo kala sameeyo? Maxaa diidaya? Meesha waaba noocaaba, waa qabyaalad waa noocaa.
Su-aal waxa weeyaan
Maxaa tan ii kaadi inaad inta ku dhameynaya.
Su-aal waxa weeyaan, maxaa Ta kalena maxay ahayd?
Waa kaaga baxay inaad kaaga baxa. Su-aasha koowaad waxay ahayd, waxaa tiri waxaa wadanka haysta Muse Cabdalla Jifaanka ku sheegtay madaxweyne halkaa jooga, hebel baa xaggaa jooga, hebel baa xaggaa jooga. Miyayna tana tii horeba tanoo kale ahayn? Meel wasaarad kasta joogin, meel kasta fadhiyin, qandaraasyada qaadanayn, xafiis kasta taagnayn, cid ku haysata reerkoodana kasoo horjeeday maleh, way ku wateen. Taa miyaynan ahayn inaan ku wadano innaga laftigeennu? De waxay jaqayaanba inay jaqaan. Ilaa awal balaaya jaqaysa waxane waxa loo mudaharaadayo oo waxa dhanka u dhacayaan ee siyaasadda aan waxaan u socdaan wey. Haddaan ta kale kugu daro, wasaaradaha dhan iyo meel kasta waddanka waxaa haysta dee dowladdii hore wax isbedel anigu ma arko. Waxa ma aaminsan tahay in Muuse iskeliya isbedel, waxba isbedelin inaad tan dadka tan reer looga ku sheeganana miyayna ahayn tii horeba sidan bay hayde?
Muuse isbedelay unbaad leedahay.
Waan fahmay.
Dadkiis iyo reerkiisuna way ku wateen. Miyaan ahayn aniguna ku wadana iska waxa doona ha jaqaan, ha iska dhuuqaan?
Labada su'aalood ba waay.
Maxayna waalay?
Su-aasha odhanaysa Muuse Cirun baa bedelay, maxay isbedelay? Maanay isku mid ahayn. Qaabkii qarankaa isbedelay, sida Etoobiya laysugu soo dhaweynaya isbedelay. Nina xele military Nuux Taani tegi jiray baa Bamboy loogu tumo, ma Nuux Taaniba. Ninna ra-iisul wasaaraha shir saxaafadeed wada qabteenoo airportka lagu soo dhaweeyey. Nin wuxuu dhisay wadada Wajaale ilaa koonaha kale. Nin Majeerteen qabiil Soomaaliya ka mida lamuu shirin hadday dhegeyso. Nin wuxuu Laascaanood ahayd Macawisley iyo 33 guddiya, maantana waa maamul goboleed Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare ayaa lagu dulimanayaan. Nin ummadoo dhan iyo qarannimaduu badbaadinaya, ninna waa lagu dulkaajaya, Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Midhifle. Nin waa isku furan oo balaayo iyo saraakiil baa meesha lagu qabanaya. Nin qaranka cid laguma toogan jirin, laakiin maalin walba dadkaa dhimanaya. Way istoogatay, canku iska toogtay, way ku qaraxday, way kuftay, wuu dhintay, waa mooyey, yaa dilay, waa ciyaal. Meesha Xamar bay noqotay. Magaaladii Muqdisho oo bahalagaleena ayuu magaaladii Hargeysa ka dhigay. Nin xal buu hayey, wuxuu xalku hayeyna dadweynuhu u sheegay. Nin bad baa la weydiiyey, isna ictiraaf buu weydiiyey. Ninna wax alaala wuxuu ku jawaabo garan maayo. Nin baa Nairobi u dhoofay, siyaasad buu ka keenay. Nin baa u dhoofo, warqad federaal ah laga daba keenay. Mid baa Gadar u barye tago, Oktoobar soo noqaa lagu yidhi, warqad federaal ah laga daba tuuray. Heeg, hankii qarankaa isbedelay, haybadii baa isbedeshay, karaamadii baa isbedeshay, dowladnimadii baa isbedeshay. Labada nin ha isbedelaan, laakiin sharaf baa sharaf darre lagu bedelay, gobonima gobonimo darre lagu bedelay, soo dhoweyn baa soo dhoweyn la'aan lagu bedelay. Haddaba maalgashi iyo doorasho iskeed madaxweyne u qabsadu lacagta Sacad Cali Shire u dhiibo ayaa dawarsiya daasad iyo cusbitaal iyo Maama Foundation lagu bedelay, qandaraas baa lagu bedelay. Arrinta ah taa intaasaan kaaga tegay. Horta laba ninuun isma bedeline, qiimo war waxa isbedelaan kuri haybad iyo haybad darro. Haybad baa tagtay, haybad darra istagtay, qaabka haykalka madaxnimo ayaa timi, iyana way tagtay.
Liibanow, haybad
Aan dhameeyo.
May kayso maya.
Aan dhameeyo. Qodobka kale iyadana meesha taalla waxa weeye, waxaa tiri Cali Abakor Libaana maxaad ku diidantay? Habar walba meesha way joogeen. Reerka Habar Awal baa la odhan jiray. Maxkamadda sare Ciise Muuse fadhiyey, Jibriil Abakorna taliyaha ciidankay u fadhiyeen. Hal nin oo Xuseen Abakora, Xuseen Abakor haddaad taqaano, Oo ag fadhiyey oo reer Samatara oo Nuux Ismaaciila oo cidda kale leh oo Xuseen Abakori maba jirin. Siciim buu ahaa sida Siiraanyo Habar Jecla isku haya, Siciim Habarawal isku haya buu ahaa, oo waddada intuu ka soo qaaday awal bari awal galbeed u geeyey afartii haad ee Berbera Corridor. Dacaadii dhegeyso, ninkanna wuxuu wataa Cali Abakor. War hadduu ninkani Muuse Carro wato oo Isxaaq Carre habbi ku yahay oo Ciidagale habbi ku yahay oo inta koonuu habbi ku tahay oo Cerigaaba habbi ku tahay oo nin siciim oo wax wadi kara yahay, waa ninka sideed cagafna Cabdilaahi Culijoog u iibinaya, jabadii kalena cidlo kaga tegey. Inanka yare Ugaadh Cumarna qaaxada laga baryayo, candhuufta u tufto, afar qoyskiisa ay hoos fadhiyaan, darajo u dalacsiiyanayna adeerku rumo geerashlaa ugaashaanla sare ka dhigay. Ayaad Muuse Biixi walaalkii waryaad Toronto fadhiyey, inan yaroo sabiyo meelaha iska carcararayo roodi dhashay mooyaane. Qoyskaad aragtay waayo? Hal nin oo reer Samataroo lacag la meel maraya miyaad aragtay? Hal nin oo Xuseen Abakora miyaad aragtay? Jibriil Abokor way ooyayeen habeenkuu tago intuu la seexdo, iyo Ciise Muuse wasiirkiisa maaliyadduna Sacad Cali Shiruha, nin Ciise Muuse buu ahaa. Dadka qiyamka iyo karaamada uu u hayey ee uu soo dhawaysan jiray iyo inta ag fadhida iyo la taliyihiisa Nuux Taani, Mubaarak Taani buu ahaa, Jibriil Abokor buu ahaa. Ninka Cali Abokor taagan baad leedahay reero kale ay Muusuu la mid yahay. Miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga 80% Garxajis may qaadaan? Heesta Cali Abokor baa qaaca qaadee. Cali Abokor waa sii caqaarta anayda ah aada ugu hooseysa weeye. Waad garanaysaa halkay ka taagan yihiin Garxajis, halka dubka Garxajis bay ku yaallaan, halka ay yihiin waad garanaysaa. Cali Abokor maha Muuse Cabdalle, maha Abakar Looge, waa Cali Abokor baan kuri. Waa caa'iladiisa, waa jafadiisii Gudubi iyo tuulada yare Gudubi uu keligii ka qadaynayay. Waad garanaysaa, waa 20kii qoyse keligii ka qadaynayay. Sidaa daraaddeed ha odhanin Axmed Siiraan iyo Garadag baa laga dhisay, Cirina Gacan Libaax baa laga dhisay. Gacan Libaax Garxajis oo dhan baa isugu tegey. Mee Garxajis? Mee Muuse Carre? Gaboosay xilyaha u qabteena way legdeena. Mee Isxaaq Carre? Mee Ciida Gale? Waa kamatagu haye dacartu ku kacday ee halkaa fadhiye shantii bilood Hargeysaan ka seexan waayey. Cadhada isaga u qabaan iyo doqonnimadaad noola timiye. Dadkii la haysteen anigu aan kow ka ahay, Ciidagale ku dhex noolaan kari waaye ee la yidhi ba waxaad noo keentay eege. Mee oo kale Cabdalla Isxaaq orodina guruujo imika la hadal. Waxaan Cali Abakor ahayn. Waar Axmed Siilaanyo wuxuu la dhacay Habar Jeclo isagoo haystaa. Muusena Habar Awal waa taa ka daba barooranaysa, kana Cali Abakor baa ka daba barooranaya. Markaa dadku 36kii ardaama Cali Abokor bay noqdeen, inta kalena munaafiqad iyo xaasidnimuu kula dhex jiraa. Candhuufta carruurtayadii uu yidhi xabadda isu dhigana, qaaxad candhuuftaa iyo urtaa ka soo taagan. Sideed cagaf cagafana laamiyaduu ugu daraya Cabdillaahi Colijoog iyo Xariir Dhakabuur iyo Xasan Ogaal. Shame, war ragga ha isbarbar dhigin. Saciimyo reerkooda watay bay ahaayeen. Somalilandna darajo kaga soo baxay reerkoodana, midna wadada Habar Jecle isku xidhuu sameeyey, midna wadada Habar Awal isku xidha ee haadadka kale ah. Waa ragga ha la simin, war meel ha kaga dhicin. Wata Habar Awal barooranaysa, Garxajisna 8 bilood buu sanka ku haystaa. Salli cala Nebi, ha simin. Nina waa caaqil Cali Abakoro, nina caaqil Habar Jeclaa buu ahaa, midna caaqil Habar Awala. Qarankana madaxweynaha waa titleka waa loo wada sinaa, laakiin kanna wuxuu qaaday Cali Abokor oo quraata. Aduu Cali Abokor miyaa tahay? Aniguna miyaana haynagu mashquulin. Markaa ciyaalka Siciid Sulumeesha geeya shaqada laga soo eriyay iyo Toorna iyo Cumar Sayid iyo Dabagale sa Cali Abokor lagu bedelaa. Kaasaad leedahay markaa ha iska fadhiyaan. Dee ha fadhiyaan, laakiin waa inuu Siciid Garxajisa noqdaa. Maaha, waa local. Naxalaa shaydaan ku yaal. Buurdhan oo 3000 oo nin oo Cabdillahi Culjo kala dhex baxay saadna leedahay hay war waxa nagala naga daa midar xabaal qodhun buu ka dhadhacay middan wax kale inaanu nahnee. Su'aal kale.
Waaye Sunaam, soo dhow. Caaqilka su-aal ma u qabtaa? Su-aal yaa u qaba caaqilka?
Dadka cusub.
Waa dhowey, anaa su-aal weydiinaya.
Soo dalbada, ahlan wasahlan.
Su'aal baan anaa su'aal weydiinaya. Caaqil, waxaan ku sheegayaa in adeero dadku saad u fikiraysaan inay u fikiraan horta soo xor uma aha. Bartad ka taagnaydeen dadku inay ka istaagaan qaranka hadda aad ka sheekeynaysaan soo sax maaha.
Waar su-aashu maxay tahay?
Sidaad u bereen jirteen waxaan su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, bartad ka taagnaydeen shalay dadka kale inay ka istaagaan soo sax lala qaadanayo soo maaha?
Adigu qolama
Iyo sidaad u ololeynaysa ya.
Qolama.
Meesha maqolaad rabtaa mise waa nin Somaliland ahayniyo?
Oo sodana.
Maqolaad rabtaa?
Ka hadlayo.
Waxaan ku idhi.
Qolamaa tahay? Waa caadi, anigu Habar Jeclan oo su-aalaha dhexdhexaad baan ka yahay. Qolamaa tahay?
Waar sawdigan reer Xamarka.
Qolamaa tahay?
War ma nihin aan oran Raxmar baad nama qalin.
Mee qabiilkaaga noo sheeg inaad intaa su-aasha weydiin caaqilka.
War anu Anigu Jibriil Abokor aan hayn, adeero.
Jibriil Abokor.
Mani Jibriil Abakoraata.
Kor maa kan.
Ah.
Horta idaayo, Jibriil Abokor ayaad ka tahay, aniga idaayo radio qolama.
Waan
Waay adeer,
Haddaba in adeero
su-aashu waxa weeyaan wixii aanu Garxajisa samaynayseen haddaanu samayno ma dembiba?
waan dhowahay. Jaaniskana waa qaadanaya In adeero.
Waaye wixii Garxajisa waa samayn jirteen haddaanu samayno ma dembiba? Ma intaasaad ujeedaa? Aan ku saxe.
Hadalka horta aan kugu dhamay. Haa, macnaha caqliyadda sida u fikirayseen dadka kale inay u fikiraan.
Waay, aan kaaga jawaabo. Waaye aan kaaga jawaabo, waaye aan kaaga jawaabo.
Waa sax weeye.
Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal 12 Waar in yar sugdee.
Miyaan kugu dhamay hadalka, in adeero?
Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal 12 sano haye, Muusena 7. Haddaad 30 sano kursiga ka maqnayd oo maryaalo laguu samaystay oo gadaburse laguu soo kaxaystay oo jeegaan laguu samaystay, in adeerow sidayda waalo halkaa doonta ka dhac. Haddii aanad intaasi kugu dhicin oo aad 12 sano dalka uu xukumay, 21 sano Habar Awal xukunka habeenka ma maqnayn. 12 sano Cigaal baa fadhiyey, toddobana Axmed Yuusuf Yaasiin baa madaxweyne ku-xigeen ahaa, toddobana Muuse fadhiyey. In adeerow dee gabadhaadu guur leh, kursigana waad kusoo noqnoqotay, laakiin in reerkiina la baabiiyo oo xisbiga Kulmiye lagu diido inaad u qayliso xaq baad u leedahay. Laakiin halkan gaadhay haddaad gaadho xaq baad u leedahay hal allaala halkaa doonta inaad ka dhacdo. Laakiin wixii aniga isoo gaadhay kuma soo gaadhin. Liibaan reerkan god buu ka soo saaray aa ugu tala gasheen toddobadiina reer Sheekh Isaxaaq, mana raba godkiinay ku noqdaane. Maanta idinkaan wax idinla qaybsanaynaa, dhexdiinaanu ku jiraynaa, waa geedka ka dhex baxay baanu noqonaynaa, waanu idinku dhex noolaanaynaa, Habar Jeclaanu dhisaynaa, Kulmiyaanu dhisaynaa, Kaah baanu dhisaynaa, idinka dhex bixi mayno. Laakiin haddaad lagu geliyo toddobada reer Sheekh Isaxaaq aanu ku gelino idinkoo Subeera wala godkii Garxajis la geliyey, inaad xaq baad u leedahay wixii aan sameeyeyba inaad samayso. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Haa, waar ma sii daaya?
Waay, soo dhow.
Waa ku salaamaya hogaamiye Liibaan. Su-aashan qabaa waxaa weeye, kolley waa su-aal iska magaranaysaayey arrimaha bulshada oo ah ninkii xidhnaaye Gaboose, Gaboose yaraa. Dowladdii way celcelinaysaa ninkii Sabtida soo celiya, Khamiista keena, Jimcaha dambe.
Waa la iska xili jiro maalmaha lagu soo dayn jiray.
Aan kuu dhameeyo hogaamiye, aan kuu dhameeyo hogaamiye.
Isaga Muuse Caranimada ayaa waqtiga ku habsaamisay. Marka xaajiga reerka Muuse Cara la yidhaahdo cuqdad ka yara qaba, intaas baa habsaamisay. Intaad iga doonaysaana waa intaas, waa nihaayad.
Markaa Dowladdii marka hogaamiye, dowladdii waxay leedahay dee mar haddaanay ninkii kiis u hayn ay kiis doonayaan inay u samey.
Waar horta dee dowladnimo xidhan laba dhallinyaraa iyana kan ina yaroo Muuse Cabdallah bay isu hanjabay, aan ku xidhaya iyo waan ku xidhaya, wuuna xidhay.
Waan ogey.
Eeg, reerka Cali Abakar la yidhaahdaa haystaa.
Su-aasha weydiisa.
Already waxay leeyihiin Already waxay leeyihiin ninkaas nabad.
Isagu nin wax bartay. Nin wax bartay waxaad tidaahaa Gaboosa xidhan, maxay dowladdu uga hadli weyday? Simple.
Inaad maya sugra hadalba maahe, waxay leeyihiin ay leeyihiin eraygan usoo socdaa waxa weeye, anuu nima saraakiilaan la hadlay oo dee nuxnuxa waxay ku leeyihiin ninkaas wax alaala wax lagu haystaa ma jirto uu sameeyey ninkaas nabadda gobolka Sanaag ayuu khatar ku yahay, ilaa nabaddaas oo dhacdana u malay maayo inuu soo baxayo.
Intaa isaga ka jawaabayay.
Gabooseen lama gaboosii weynaa geela laga laayo waa kii yaraa iminka la xidhay.
Waa inankaa yar.
Horta Liibaan waa garanaya, muudgal.
Inankaa yar Muuse Caranimaa galaafatay inta afarta ka xidhay iyo ka dalka xukumaaba xanuun Muuse Carra la yidhaahbaa ku jira oo khakhaayiraada. Anigu maalintii u horreyseen hadlay bay yidhahdeen Liibaanka Boosaa soo diray. Yacni way riyoonayaan, waa dad riyoonaya iyagoo Muuse Carro oo dhani diyaaradii u saaray Muuse Cabdallaad madaxweyne ka dhisaysa ayaa Cabdiraxmaan iyo afarta daba yaaca. Habeenkii waxay isu hanjabayna yaroo Muuse Cabdallah iyo Gaboosahan xidhan ee dhallinyarada ee Muuse Carre way is xidheenoo ciidan buu kii kala soo kaxaysta. Waa jufo jufo xidhanaysaa, waa fadeexad. Waa waxaan u diidanahay inaan waxa caaqilo noqdo fadeexadda uu cod dheer baanan ku leeyahay fadarayo fadaruhu kala jirin ee bukaan socodka ahi soo daaya inanka yara dhallinyarada ee Muuse Carranimada dembiga uu galay Muuse Carra ay tahay. Anaana idin leh oo caaqilkii nin reer gabdoona mana xishoonaysaan labadiinan aanaa isukin aqaanaa. Qolana diyaarad bay igu saartay, waxay dhaheen Ciro Muuse Cabdalaad madaxweyne ka dhigaysaa inaad er mahadsani. Qolana way bugtaayoo adeerkay baad la hadlaysaa. Shalayba miyaad isaga adeerkii Gaboosa ahayn? Miyaan Siciid Sulub carruur adeer u ahayn? Waran caddaha dilaysa afarta Cali Abakarow miyaanu adeera lahayn? War maxishoodayaal baa tina khasunaasiyaa. Abakor loogaana haysta inanka yaree Muuse Carre, dembigu galayna waa Muuse Carranimo. Idinkaana buka sarreeyo hooseena Liibaan baa ka dhigay faraw imika soo daaya. Su-aal kale.
Waay, gabaxoogo soo dhow.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Horta nabigaanu ku wada sallinay dhammaanteen.
Calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu calayhi.
Su-aal weydii aw su-aal weydii.
Waa aniga wade bariiso. Sala Allahu calayhi wasalam, nabigaanu dhammaanteen ku wada sallin. Anigu nin siyaasiyaan ahay oo madax bannaan. Liibaan su-aal way weydiinaya way qabaa ma jirtaa? Amba siyaasi baan in su-aal lay weydiiyaan doonayaa.
Liibaan in su-aal la weydiiyo baa halkan loo joogaa. Ma igu sawir baad leedahay?
Inaan anigu siyaasi baan ahay.
Ma Liibaan igu sawir baad leedahay su-aal ha lay weydiiye anigana?
Waan is ixtiraamna dee, nin rag waaweyn baa is ixtiraamee. Aniguba in su-aal lay weydiiyaan doonaya, amba siyaasi baan ahay.
Hoos nooga dhiga gabaxoog.
Yamba hoos u dhiga noqon mayse, ma cuqdad baad adigu siyaasadayda aad ka qabtaa? Liibaanba kama qabee.
Naga dejiye yahay barteerka naga dejiye.
Hoos nooga dhiga, hoos nooga dhiga. Su-aal yaa u qaba caaqilka reer Sheekh Isxaaq, caaqilka Somaliland yaa su-aal u qaba? Igu sawira ma jirto Liibaan. Su-aal yaa u qaba caaqilka? Waaba intaa simbal wey.
Waayo maya, dadku xaq bay u leeyihin inay su-aalo weydiiyaan. Intan joogaana waa intaa taan idiin sheegeen sanad fasaxaan ku jiray.
Waayo waa caaqilkii sharaf buu mudan yahay. Waxaan leenahay caaqil hore u soco. Waxaan leenahay noloshaada Ilaahay kuma xumeeyo. Waxaanu ku leenahay in adeer ku soco, ku soco Liibaano.
Waaye gabgaba dhashay, gabgaba dhashay.
Sidaas oranaynaada niyow, dadkii ciro mucaarad ku ahaa ee jiidjiidan jiray baa imika ninkaas sidaa u hadlaya. Marka niyow, dadka caam inay soo caanbaxeen baan rabaa, horey noo wada.
Waaye anigu su-aal baan doonayaa haddaba in adeerkii, maadaama in badan aan aamusnaa oo dee qolkana dee ninka walaalkii Maxamed ha yidhi de bal dee caaqilkiina uu maqan yahay, uu dee halkana ordayo. Edebsanay, soo dhow. Su-aal ma qabtaa walaalo? Soo dhow Edebsanay. Caaqilka su-aal ma weydiinaysaa? Ciddii qolka soo qabsataa caaqilka oo keliya su-aal weydiin kartaa. Edebsan iyo Maxamed. Maxamed waa wiilkii xanuusnaa weeye, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Soo dhow Edebsanay.
Wallahi inaadeer horta dhammaantiin.
Ma aniyo waryaa.
Waay. Maxamed Mudigal waay inaad mudigal waay inaad mudigal inaad ay Edebsanay, soo dhow inaad.
War Maxamed kale.
Caaqilka maxaad weydiinaysaa? Liibaan Alcadaala inala joogay, caaqilkii dee Somaliland.
Aad baa idin salaamaya dhammaantiinba, kor iyo hoos ba inta joogta.
War anigaa weydiinaya aniga.
Waar muudgal.
Mudgal inaad gabadha hadlaysa Edebsan baa hadalka su-aal weydiinaysa wiilka. Sidaa inaad Edebsan ma joogtaa? Khadka ka xun waay. Maxamedow, ma joogtaa inaad?
Aad baa ku salaamay.